Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan hayaa scrub oo ugu talagalnay stretch marka ama dildilaaca jirka galo, sida gacmaha dildilaaca galo, garbaha iyo cajirada iyo caloosha dildilaaca galo. Waxa waaye scrub maasha Allah aad iyo aad u fiican, si fiican u shaqeynayo. Iyo waxaa kaloo rabaa maanta inaan idinla qaybsado saliida iyo kareemo loogu talagalay dildilaaca jirka galo, laino waxa waaye scrubka keligiis waxba ma u taraayo dildilaacaasito. Waxaa loo baahan yahay kamaan in loo isticmaalo saliida iyo kareemaad oo loogu talagalay dildilaacaas jirka. Saliidaha iyo kareemaadkana waa idinla qaybsanaya insha Allah. Asxaabta soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana ha hilmaamin insha Allah, like-ta ka tegina si videoga gabdho kale oo walaalaheena ay uga faa'iidaan u arkaan insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelka subscribe ka taabo, beelka furo, si videoyaasha cusub oon soo gelino ay si toos kuu soo gaaraan insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada marka asxaabteyda. Waxaan u baahannahay oo meeshaan noo yaalo waxaa waaye sokor iyo qaxwo iyo boorash. Boorashka waxaa sameeyey makiinda waxyar aan kusoo shiiday, aadna ma u shiidin, yacni budo ma ka dhigin, waxyar adi aan soo shiiday calashaan scrub aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalo liinta qobkeeda oon soo hoolay iyo saliid saytuun iyo saliid loos. Intaasa waxaan u baahannahay oon ka sameysanaynaa insha Allah scrubka. Markaas soo dhawaada. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubanaynaa sokorta. Sokorta maasha Allah waxa waaye scrubka laazim sokor waaye asxaabta. Scrub sokor la-aan ma soconaayo. Marka sokorta waxay naga saacidaysaa dead skinka inay qaado, wasaqda inay qaado, in oo skinka naacim inay ka dhigto. Sidoo kale waxay naga saacidaysaa saliidda jirka inay dhexdhexaad ka dhigto, yacni skinka khaleelna ma noqonayo, saliid badanna ma yeelanayo, waxay ka dhigaysaa dhexdhexaaday ka dhigaysaa maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qaxwo ama bun. Qaxwada marka waxaa waaye asxaabta in wadanka aan joogno waxaa laga dhahaa qaxwo Turki. Waxa waaye bun keligiis oo la shiiday waaye maasha Allah. Waxaa loo isticmaalaa qurxinta timahana waa loo isticmaalaa, sidaa hornigu soo sheegaba, jirkana waa loo isticmaalaa. Dildilaaca jirkana aad iyo aad ugu fiican yahay, cellulite-ka u fiican yahay. Marka qaxwadu waxa waaye wax badan aan kasoo hadlay, waxa waaye waxay leedahay caffeine, dhiigay socodsiisaa maasha Allah, skinka way jiidaysaa, sidoo kale midabkay furaysaa, madmadowga jirka galay ka qaadaysaa, madmadowga qoraxda kuu sababo maasha Allah. Xataa wejiga waa loo isticmaalaa, aad iyo aad ugu fiican tahay. Madmadowga qoraxda kuu sababo waa kaa qaadaysaa qaxwada iyadana maasha Allah. Cellulite-ka iyo stretch marka aad iyo aad ugu fiican tahay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa boorash. Boorashka asagana maasha Allah aad iyo aad uu nooga saacidayaa dildilaaca jirka galo. Scrub oo waxa waaye facaal ah maasha Allah, si fiican u shaqeynayo. Alaabtaa marka waxaan isugu darsanaynaa qiyaas isla wada eg. Sokorta iyo qaxwada iyo boorashka saddexdooduba isla egyihiin, laakiin liinta waa ka gedisan tahay. Liinta waxaa la rabaa in laga yareeyo dabcan. Liinta waxa waaye sida iyaga loo badiyay ma loo badin karo. Haddana waxaan ku darsanaynaa liin dhanaanta qobkeeda oon soo hoolay. Liintan waxa waaye laba xabo oo waaweyn qobkeeda waaye oon soo hoolay. Haddana si fiican isku dhex gelinaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiicanaan rabnaa inay isku dhex galaan. Kadibna waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa waxaa waaye saliidaha, laba nooc oo saliid ah. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliidaha. Saliidahana waxaa waaye saliidda looska iyo saliidda saytuunka. Labadaas saliida marka aan ku darsanaynaa. Saliidaha leen lagu qasayaa, ma u baahna wax kale in lagu qaso. Saliidda saytuunka iyo saliidda looska qasanaynaa. Saliidda saytuunka maasha Allah scrubka si fiican ay ugu shaqeysaa, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Sidoo kale saliidda looska, saliidda looska iyadana saliid aad iyo aad u fiican waaye maasha Allah. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa waxa waaye saliidda looska. Saliidda looska iyadana yacni si fiican ugu shubanaynaa, yacni saliidahan ku qasnaynaa, wax kale ma u baahna in lagu qasto. Scrubka sidiisaba waxa waaye saliidaha lagu qastaa. Marka labadan saliidaan ku qasnaynaa. Haddii aad rabtiin yacni saliido kale waa ku siyaadsan kartiin, waa ku darsan kartiin. Haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Si fiican isugu qasaynaa. Kadibna scrubkeena saasoo diyaar noogu noqonaa. Bis way haddana asxaabta scrubka saanuu diyaar noogu yahay maasha Allah, saasoo noogu soo baxay scrub oo kaaliska argo kusoo baxay.
Isticmaalkan waxa waaye maalin u dhaaf ama labada beri hal mar aa isticmaalaysaa. Waxaa la rabaa inaad si toos u wadid oo kala goynin, yacni si toos inaad u wadid ilaa iyo bil meelahaas la rabaa inaad si toos u wadid, si ma arkano natiijo fiican aa u heshid insha Allah. Sida loo isticmaalayana waxaa waaye marka hore biyaha ku shubaysaa meelaha u isticmaalaysid. Markaa biyaha ku shubtid kadib aa wax marsanaysaa scrubka. Scrubkan waxaa la rabaa inaad si wareeg wareega u marisid, si wareeg wareeg ah la rabaa inaa ugu marisid oo ugu masaajeysid si fiican la rabaa, oo xoogna ahayn, si fiican ugu masaajeynaya marka oo si wareeg wareeg ah. Kadibna waxa waaye biyo qandaca iskaga dhaqaysaa insha Allah. Haddana caagaana soo diyaarsanaa ku shubanaynaa, aan ku xafidinaynaa. Marka adi wixii kuu yaalo oo isticmaali kartaa, ama caag u isticmaal ama dhalo u isticmaal, yacni wixii adi markaas oo kuu yaalo u isticmaalaysaa insha Allah. Waxaa gashanaysaa marka musqusha iska gashane, si toosa markaas u isticmaalaysaa. Waa kaasa maasha Allah asxaabta, scrubkeena sidaasuu noogu soo baxay. Caagaas aan ku xafidinay maasha Allah, scrub aad u qurux badan oo noogu soo baxay. Haddii aan scrubka meeshaan uga baxno, haddana waxaan gelaynaa kareemaadkii. Scrub keligiis wax mataraayo, yani laazim in markino oo kareemaad lagu daro waaye, oo kareemaadkana markino aa isticmaashid. Scrubka yumkin waxaa yani wuxuu wax ka tarayaa cellulite-ka, wax ka tarayaa jirka markii oo jilco ama jirka markino godgod oo sameeya, markaas camal scrubka si fiican uga shaqeynaya. Laakiinse stretch mark iyo jirka markuu jeexjeexmo, scrub keligiis wax ma u taraayo, laazim in lala isticmaalo waaye kareemaadka. Kareemaadkana intaa idin soo saaraya afar nooc waaye, shaashadan soo saaraya. Yacni marka adiga waxaa isticmaalaysaa midka adiga aa heli karta isticmaalaysaa. Kareemaad aad iyo aad u fiican waaye. Saliidana sidoo kale iyadana waa soo saaraya. Saliidda waxa waaye aad u fiican tahay, iyadana way bixisaa. Marka sababaha keenana waxaa waaye, yacni nin iyo naag baa ku dhacaa, yacni gabar iyo wiil buu ku dhacaa. Stretch mark waxa waaye sababaha keena waxaa waaye gabarta markii ay uur yeelato wuu keenaa. Waxaa kale oo keenaya markii oo qofka ay cayisho, markay aad u cayisho waa keenaa. Markii oo wasankeeda hoos usoo degto ay caatoodo wuu sababaa, wuu sababi karaa. Waxaa kaloo keeno gabdhaha iyo wiilasha markii ay qaan gaaraan camal, yacni markii oo sanadka oo 15, 16, 17, yacni sin muraahiqa la dhahaa, sanadkaas markii la gaarana wuu sababaa, yacni wuu soo baxaa stretch markaasito. Wuxuu u kala baxaa laba nooc u kala baxaa. Marka hore waxa waaye gaduud ama pink camal waaye, markii dambena wuxuu isku bedelayaa cadow isku bedelayaa. Laakiin marka hore sahal waaye, marka hore oo pinkiga uu yahay sahal waaye, ciyow baxaa. Laakiin markii uu cad isku bedelo waqti dheer uu qaadanaya, yacni ciyow ma dhamaanayo kaasitid, waqti dheer uu qaadanaya, yacni sabar u baahan yahay. Wuxuu rabaa in la wado, yacni in joogto loo wado scrubka iyo kareemaadkaba in laysku wado. Waxaa kaloo jira waxa la dhahayo laser. Laserka marka waxaa waaye doctoorada isticmaalaan. Isbitaalka inaad tagtid oo doctoorka aad kala xiriirtid waaye. Doctoorada isticmaalaan. Wax waxa waaye oo kareemaadka ka fiican oo maasha Allah eh oo waqti dheer qaadanaynin oo ciyow kaaga dhamaanayo waaye markii oo laserkaasitood oo doctoorka ku yacni oo kuula isticmaalo maasha Allah. Haddii aad rabto ciyow inuu kaa baxo, in doctoorka aa yacni u tagtid oo doctoorka laserkaasitood oo yacni oo kaaga bixiyo insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah ka faa'iideysta, isticmaala, guryihiina ku sameysta, ka wardoona insha Allah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen. Videoga like dhaha, like-tana ha ka tegin insha Allah, like-ta hilmaamina. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin insha Allah. Waxaan oo balan videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.